Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenii caafimaadka ee taxanaha ahaa, qeybtii lixaad oon uga hadleyno cudurka coronavirus COVID-19. Insha Allah maanta waxaan ka hadleynaa ama ka jawaabeynaa su-aal inta badan soo noqnoqotay oo bulshada inta badan ka wareerisay, taas oo ah: ma sax baa in wadamada kulul oo cimiladooda kulushahay ama jawigooda kulul yahay sida Soomaaliya oo kale, gaar ahaan waqtiga kuleelaha, uusan coronavirus COVID-19 ku faafi karin? Micnaha, maxaa ka jiro in coronavirus COVID-19 uusan ku faafi karin ama ku noolaan karin wadamada kulul oo cimilada kulul leh? Insha Allah waxaan sheegi doonaa arrinkan khubarada caafimaadka hay-adaha caalamiga adduunka waxa ay ka dhaheen, si aad u xaqiiqsato xaqiiqda dhabta ah ee ku aadan arrinkaas. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena.
Caafimaad Channel, kala soco barnaamijyo caafimaad oo taxan ah, talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka, sida wacyigelinta bulshada ee ka hortaga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda. Kala soco Caafimaad Channel maalmaha Sabtida, Talaadada iyo maalinta Jimcaha. Waxaa barnaamijka idiin soo gudbi doono Dhaktar Timojirac. Fadlan subscribe saar channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Sidoo kale muuqaalada aan soo gelino like saar. Waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalada aan soo gelino. Mahadsanidin.
Haddii aan guda galno mowduuceena, insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa maxaa ka jira arrinka ah in coronavirus COVID-19 uusan ku baahi karin ama ku noolaan karin ama ku faafi karin wadamada kulul sida Soomaaliya oo kale oo bulshada inta badan aaminsan tahay. Maxayna ka yiraahdeen hay-adaha caafimaadka adduunka sida WHO arrinkaas? Jawaabta oo kooban ayaa ah arrinkaas oo waxba kama jiraan, waxaana daraasad ama cilmi baaris ka sameeyey xaqiijiyeyna arrinkaas hay-ado caalami ah. Sida hortiina ka muuqata, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ama World Health Organization ayaa sheegtay in cimilada qabow ama midda kulul intaba aan waxba u dhimeynin cudurkan oo labadaba ku noolaan karo. Marka bulshadeena Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa in arrinkaas uu yahay khuraafaad ama mataqaanaa waxba kama jiraan, oo sida hortiina ka muuqato waxaa arrinkaas beeniyey hay-adda caafimaadka adduunka ugu sarreysa ee loo yaqaano WHO ama World Health Organization. Marka waxaan bulshadeena kula talinaynaa inay ka feejignaadaan faafinta ama baahinta waxyaabaha waxba kama jiraanka ah. Marka insha Allah cashirkana maanta isku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.